Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo wareysi gaara Saab TV ku siiyey maanta xafiiskiisa magaalada Hargeysa, waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh u qabtaan doorashada madaxtooyada. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay inay faragelinta ka diiso komishanka doorashooyinka.
Waan idinku mahadnaqanaa inaad runtii kolba xaaladii joogtay aadna wareysataan. Xisbiga jaranjarooyin buu leeyahay, afhayeen buu leeyahay, xogeyo guud buu leeyahay, kolley madax kaloo dee naga sarreyso oo jaangoysa siyaasadda xisbigu leeyahay. Balse siyaasadda xisbiga iyo aragtidayda kolley way kala duwanaanayaan. Aragtida anu aan qabo weli Cabdijaamac ahaan ee ii khaaska in runtii ahayn siyaasadda xisbiga. Xukuumadda ceebteed maaha, waa caadadeed waddanka markay doorasha soo dhawaato inay kol annaga nalayso, shacabkeeda Hargeysa ku xasuuqdo, Burco ku xasuuqdo, Ceeri Gaabo ku layso. Mar kalena iyada caado iyadu ahayd haddana dee Laascaano dagaal ka rido. Marka iyada kolley ceebteed maaha, waa caadadeed. Mar kastoo doorasho lasoo hadal qaado inuu waddanka xaalad geliso waa waxa ay ku soo caanamaashay xukuumaddu 6 sano na dhaafay. Iminka waxay yar dhiman yihiin halkii maanta systemka uu Muuse Biixi hogaamiyo uu ka noqon lahaa in calashaan waddanka horumarkiisii, infrastructurekii, wadooyinkii, siyaasaddii arrimaha dibadda, siyaasaddii arrimaha gudaha, dhakhaatiirtii, caafimaadkii, biyihii, horumarkii waddanka looga baahnaa dowladeed halkay kaga mashquuli lahayd ayay lixdaas sannadood iyadu waxay ku mashquushay, lixdaas sannadood waxay iyadu ku mashquushay kala qaybinta iyo kala irdhaynta iyo isku diridda shacabka ay mas'uulka ka tahay ayay kolley iyada iminka caado u noqday. Marka Shaafici, waxaan adeer anugu su'aasha adun kaga jawaabayaa uun. Kolley Soomaalidu waxay tidhaahdaa bidda ma waantowdo, bahaloosana qaniinka ma daayo. Wixii caadada u ahayd ee looga bartay ayuun baan isleeyahay waa qayb ka mid ah. Somalilandna doorasho madaxweyne la'aan ma sii soconayso. Xataa iminka qofka aragtida gaabani wuu garanayaa, iska daa ka aragtida dheer, xataa kii aragtida gaabnaa maanta wuu garanayaa Somaliland hal dawey leedahay, dawadeeduna waa doorashada madaxtooyada. Marka xukuumaddu waddo kasta maanta ay marto, waddo ay kaga badbaadi karto doorasho madaxtooyo anagu ma ogin. Komishinkana waxaan usoo jeedinayaa oon leeyahay xukuumaddu farafarayntaa kadisa qaar horey kala dirtay oonu u dulqaadanay. Nin ganacsada ah, Maxamed Cabdilaahi Bookh, oo runtii reer Gabileya oo dadka muxtarimka ee labeynta ah, ayaa wuxuu casuumad u sameeyey guddiga beel ka mida beelaha Somaliland dega oo uu guddoomiye ka yahay Cadde Gude. Isagana runtii waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa Ilaahay hagaajisaa siiyo. Marka Cadde Gude hadalkiisa runtii waxaan wax badan looga soo qaadayn. Nin guddidii uu lahaa guddi laga daba sameeyey buu ahaa, oo runtii dhaqanka maanta ugubka ku ah xukuumadda maanta aynu aragnay. Weligeen maynaa maqal guddi dhaqan oo guddi dhaqan laga daba sameeyo oo Kulmiye ka horreysay taariikhda, weligeen maynaa maqal.